Shirkadda Hilaac Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka dhisan Somaliland, islamarkaana ka shaqeysa dhismayaasha qeybaheeda kala duwan, ayaa waxaan waraysi gooniya la yeelanay Mustafe Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Hilaac Construction Company. Waxaana uu ka warramay adeegyada ay u qabtaan bulshada reer Somaliland iyo waxyaabaha cusub ee kusoo kordhiyeen shirkadda Hilaac Construction Company. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka in ay ku tallaabsadaan.
Shirkaddan Hilaac Construction Company waxay ka mid tahay sharaa'iga waddanka ka jira ee dhismaha construction companieska. Waxaa la aasaasay oo si official ay shaqada u bilowday sanadku markuu ahaa 2010-kii. Way jirtay shirkaddu si aan unofficial ay u shaqayn jirtay 2010-kii wixii ka horreeyey, laakiin 2010-kii baan si rasmi ah shaqadii u bilownay oo aan u gonay xaggan construction companieska inaanu, maxay tole, waddanka dib u dhisno ku samayno. Shirkaddu intaa ay jirtay waxay fulisay mashaariico badan oo isugu jira constructionkii, construction house amba commercial house oo ah dhismayaashii ganacsiga, residential house oo ah dhismayaashii degsiimada, iskuuliskii, isbitaaliskii iyo projectyo badan oo ka baxsan magaalada Hargeysa oo laga soo qabtay meelaha tuulooyinka ah oo hay'ado iyo waxyaabo noocaas ay fangaraynayaan, sida madrasado, MCHyo iyo waxyaabo badan oo nooca isugu jira. Shirkadda aasaaskeedii kadib waxay ka qayb qaadatay shaqala-aanta waddanka ka jirto. Maanta waddankeenu wuxuu ku jiraa waddamada ay shaqala-aanta badan dhallinyarada saamaysay. Dad aan ku qiyaaso 300 oo qof baa subax kasta u soo shaqo taga shirkadda oo isugu jira noocyo badan, injineerkii leh, qandaraaslayaashii leh, plumberkii leh, biyogeli, nooc walba. 300 oo qof waxay ku foofaan shaqooyin sii diyaarsanaa oo laga qabanayay magaalada Hargeysa iyo daafaheeda. Waxa kale oo ay ka qayb qaadatay bayaan odhan karnaa bilicdii magaaladu. Waxay soo kordhisay dhismayaal maanta dhismayaasha ugu quruxda badan leh xagga degsiimaha. Waxay shirkaddeedana caan ku tahay interior decorationka gudaha, in qurxinta gudaha oo kale, for example, iyo exteriorka labadaba. Bilicda magaaladana saasay kaga qayb qaadatay. Waxaanu doonaynaa sanadkaa cusub haddii Ilaahay ka dhigo inaan hawshaanu hayna sii labalaabno, dhan walbay noqoto, hadday tahay, maxay tolay, constructionkii iyo updatekiisii lasii update gareeyo, Allah mustacaan, iyo hadday noqoto inaan waxyaabo kale oo soo kordhino oo, maxay tolay, waddanka aan hore uga jirno, ah nashqado casriga maanta oo waddanka kuwa Yurub laga isticmaalo amba laga isticmaalo wadamada hore u maray.